Ninka markaa isguursateen, wixii dhacay lama yaqaano. Stress baa labadiina qaateen, waxbaa labadiina ka qadanaa, labadiina balwad baa leedihiin. Asagana balwad buu leeyahay, adna balwad baa leedahay. Waxbaa qaranayn markii wax dhacaanba oo wax yar maqnaadaanba, ma rabo inaan meelaha ka sheego. Gabar baa tahay, ma rabo faala inaan galo. Waxyaalaha soo qaldama waa waxyaalahaas dhaca. Marka idhahdeen dadka wixii jiro dhan u bidhaami oo wiilkaas qaadi u bidhaami.
Horta wiilka soo ku yahay.
Aqoonsaa igu soo
Dhegeyso.
Daahirow, sug. Soomaaliyay, waana daawanaysaan. Ninkani wuu imaaday, sax? Wuxuu rabuu ku hadlay. Inaana kala gar saartaan baa rabaa, mana dhaqaaqi karayo ninkaa inuu iga soo garbaxa weeyaan, ma fahanteen? Wuxuu doono isaga hadlay. Aniga ninkaa ma yaqaano. Wuxuu is leeyahay walaalkaa difaac. Waa dhici kartaa inaad difaacdo, okay. Anu walaalkiis xumaan kama sheegin. Shalay toola waa sheegay, anuu Maxamed Gooba nin fiican buu yahaa baa iri, ma nabin, laakiin cunugiisa wuu ka gaabsaday, yacni waxba umuu qaban wiilkiisa, waana runtay, ma fahantay? Waxaa ku weydiinayaa marka aan rabaa inaad keentid caddayn 10,000 oo dollar aniga Maxamed reerkiisa ay isiiyeen, goorta i siiyeen, meesha igu siiyeen, cidday igu dhiibeen iyo waxaasoo dhan keen walaal. Waa number one. Number two, waxaa tiri ninkani naagta balwad bay lahayn. Horta balwad hadday cidi disho, adiga ku dishay oo adee naagtaada haysan waaye, naagtaada lagu doomaray khaniisa, ma fahantay? Anigu naag sharaf le baa ahaa, nin baa i qabay, ma fahantay? Adoo is dhahaya difaac in aniga
Toban kun anigu keenaya, laakiin
Galmuudka ha
Maya, ha caytimin. Adoo caytimin ninka uga qabso, uga dhigo abba caytimin.
Ma fahantay? Aniga waxaa ahay dadka iyaqaanaba iyaqaana, dad baa isla deganeen. Qof dhulka cid cidlaa geer cidlaa kusoo xirneedna ma ihi, ma fahantay? Ummadda i taqaanoo dhan waa joogtaa. Haddii aan naag ceeb la ahayna maraa la keeni lahaa. Waxaa sameeyay, waxaa qabto ilmahaygaa dhibaataysan, wiilka ina adeerkaaya, wiilka uu dhalay baa la dubeyn rabaa, ma fahantay? Aa u doodayaa oo rabaa wiilkayga inuu nolol ii helo.
Maaha abaayo, dadka u sheeg.
Ma fahantay? Wiilka Maxamed Goobe wuu ila dhalay, xaq buu u leeyahay cunugiis inuu yimaado. Wuxuu yidhi sharci ma lahayn. Ilmaha ma ku qorna, siduu u qaadan karaa? Walaalle, Vaterschaft baa hayaa, Sorgerecht baa hayaa, waa isla deganay ninkan. Sharci muhiim ma ahan, asagaa dhalay, asagaa ku qoran, ilmihiisana xaq buu u leeyahay, cid ka celinaysana male. Asagoo sharci ku qaadan karayana anoo u sheegay oo ku iri maxkamad baa ku jira, walaa ilmaha layga qaadan rabaa, ha bixin. Asagaa cararay oo Ireland aaday, manaa geeyey. Muxuu ka doonay Ireland? Waa u tegey, waa u sheegay cunugaagaa walaa la qaadanayaa, mas-uuliyad baa ila qaaday. Maalinkaa uurka lahaa waxaa ku balanna haddii waxay ugu dhacaan inuu cunugiisa haysto. Muxuu cararay? Sharci wuu ku qaadan lahaa hadduu sharci rabo, wuu haysan lahaa. Nin khayr mas-uula wayaan walaal, ma fahanta? Laakiin ceeb kale ma lahan. Balwadna aniga kuma ogeyna. Gadaal hadduu ka xumaadana waa in adeerkaani waxba igama gelin, asaga u taalaa, ma fahantay? Inaan naag balwad laha ahaa iyo inaan ahayn, dee ninkaygu saaxiib buu lahaa, aan warbudhukaa ka mid ah, ma fahanta? Haddii la wacana waa la keeni karaa. Balwadna anigu ma lahayn, waxna weligay ma sameynin, gurigaygaasna weligay kama dhex bixin, noloshay xaflad xataa ma tegin. Naag sharaf loo meel degan baa ahaa. Waa kala harna, waa kala dhammaanay. Dee wuxuu doonu noqon karaa, aniga mas-uulka ma ihi ninka, dee ma dhalin. Banka kunna meeshaa ku kala qaadanay walaala, waa keenaysaa. Haddii maaragtay balwad iyo balwad iyo buqbuq intaa ka baxda, cunugayga waa la kufsan rabaa baa ku yidhi. Birina leel ka sawe, qofka lagu caayi doonana waa adiga, ma fahantay? Dee kaala ilmihiina walaala u tashta, 10,000 baa qasiino af Soomaali ma noqonaysa dee.
Dhegeyso. Dhegeyso abba, dhegeyso.
Ninka maba caayinbo in adeerkay kama fiicna dee.
Abba, dhegeyso.
Maxamed Goobe walaal, ma waxbaan ka sheegaani?
Abba, dhegeyso. Abba, dhegeyso. Abba, dhegeyso. 10,000 sanadii bar ka hor aniga caddaynteeda
Meesha lagu dira keen dee, meesha lagu diray, cidda la siiyey, barta lagu siiyey, cidda siisay, waxoo dhan keen walaal. Not saanaa la yiri. Qof walba wuu hadli karaa dee. Dadka meesha saaran oo dhan way dhihi karaan Caasho 10 bog baa siiyey, laakiin keen walaal, lacagta caddayn keen. Habarta hooyadiis baan keenayaa, meeshay lacagta igu siisay sheegaysaa. Waxaan keenayaa walaashay oo asagana yaxbul walaashiis baan ii keenayaa oo markhaati ka ah maalinka cunugayga la qaadan rabay ilaa maanti ii wacda reerkoodii, faamilkoodii ii wacda oo iila hadashoo tiraahdo cunugiina kaalaya soo doonta, Maxamed Goobe la hadla. Hooyadiisna waa shaydaamad, way diidda, waxay tiri cunugayga sharci ma lahan, noloshiisuu dhisanayaa, ma fahanti? Weligeyna waxba kama sheegin, weligeyna ma Maxamed qofka keliya oo TikTok ka dhex sheegay wuxuu ahaa ninkayga kaleeto, ma fahanti? Xumaantiisaa sheegay, imuu xagxagan, beenna igama sheegin, iimana soo istaagin. Iminka shalay toole anoo qisadeeda ka sheekeynaya waa sheega Maxamed Goobe qof wanaagsan buu ahaa, saa ku bartay ani, wuu ii fiicnaa, weligay ima xumeynin. Nin wuxuu ahaa mas-uuliyad uu qaaday, kasoo bixi karay calafkeenaa, laakiin dhamma.